وبغداد له ذكر عظيم.
بغداد
Waxaan idinkaga soo hadlayaa deegaan diimeedka Ceelnuur ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa halkan lagu qabtay banaanbaxa ziyaaradii Allaha u naxariistee sheekhii ummadda Soomaaliyeed ee Sheekh Cabdinuur Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin Muumin, oo ahaa sheekh kaalin weyn ka qaatay faafinta diinta Islaamka. Galabta ziyaarada looma kala harin oo waxaa ka soo qayb galay dariiqooyinka kala duwan ee ku abtirsada Ahlusunna Waljamaaca. Ziyaaradan waxay noqon doontaa ziyaaradii 82aad oo halkan lagu ziyaarto sheekha, waxaana sanad kasta xilligan oo kale halkan lagu ziyaartaa Sheekh Cabdinuur Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin Muumin. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay culmo udiin ka soo qayb galay ziyaarada. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay Sheekh Cusmaan Sheekh Xuseen Sheekh Sid Cali Sheekh Daahir Sheekh Cumar Sheekh Xasan Macalin Muumin. Waxaana ugu dambeyn banaanbaxa ziyaarada soo khatamay saaxiibul walaayaha dariiqada tan ee Axmediya ee Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin Muumin.
وبغداد له ذكر عظيم.
بغداد
ومقام القادرية. ومن الفرائض من الآية.
Meeshaan soo camirtay oo saantoodii iyo sawdkoodii noo keeneen ziyaarada sheekheena Sayidii Sheekh Cabdinuur Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Mucallim Muuminne nagala soo qeyb galeen, waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay fajazaakum Allahu khayran jaziilan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr jaziil ah Allah idin jaaziyo ayaan leenahay. Waa mahadcelinta oo sheekheena Sayidii Sayid Axmed Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Mucalim oo idin mahad celin lahay waaye. Waxaan joognaa, sida aad ka warqabtiin, xalqadii Sayidii Sheekh Aweys Alqaadiriya. Waa maantana kow ma ahan inay ka soo qeyb galaan heer Sheekh Aweys oo nasabkooda ama sanadkooda u dhammaanaya Sayidii Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani ilaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa waddadii horey noo furnaa jirtay oo heer Sayidii Sheekh Aweys Alqaadiriya ziyaaradii ay naga soo qeybgeli jireen. Rag badan oo waaweynna meeshan way joogaan oo macruuf ahoo la yaqaan. Waxaan leenahay dhammaantoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii saantooda ay noogu keeneen, Ilaahay subxaana wa tacaala xaj iyo cumro oo dhammaad aan lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ugu jaaziyo. Waana tii naga wada dhexaysay oo horay aan isu soo booqan jirnay, isu soo ziyaaro jirnay, min mashaaikhdooda waaweyn laga soo bilaabo ilaa muriidiinta dhammaan, sidii anaga aan ku ogaa jirnay oo nagala soo qeybgeli jirin waaye. Marka maanta iyo shalay iyo daraad iyo waxay bilaabanaysana ma ahan. Sida xaqiiqatan haddii la yidhaahdana magacyadan noo kala duwan, oo marna waxaa la leeyahay Uweysiye iyo Raxmaaniya la leeyahay. Waa un xalaqaadka iyo adkaarta iyo khayraadkaasa xoogaa lagu kala baxsan yahay, ma ogiye inta kaleenta waxa waaye waa loo siman yahay.
Ahaada tan kale, fadhi xumo iyo maaragtay dardaryo iyo maamul xumo haddaa aragteena sabra. Alla darqasuufi haddaan nahay, waa ziyaaro haddii la gaaro qaab daraa la arkaa, fadhi xumaa la arkaa, biyo kugu daataa la arkaa, sidaa rabta ina lagugu adeegana la arkaa. Waxaa soo doonateena ka badan. Qof walbaba raashinkiisa fiicnaa iyo fadhigiisa fiicnaa iyo jiifkiisa fiicnaa wuxuu uga soo tegay aa meesha ku jirta. Kuwa ka helay Allah naga dhigo, kuwa ka helay Allah naga dhigo. Waxaan idinkaga taxsiyaynaa qaab darri haddaa aragteen inaad raalli ka ahaatiin. Waxaan idinkaga mahad celihaynaa sida aad uga soo qayb gasheen, sida sheekhayna Sheekh Cismaan oo noo sheegay, waa idinkaga mahad celihaynaa. Maxaa jira dhe, qofka iskama imaan kara ilaa la dalbo, saadaadka ay dalbaan. Dadka lasoo dalbayaa tihiin oo maaragtay hogaanka uu soo qabta. Idinkana ajir Allah idinka siiyo, ajir xasanaad Allah idinka siiyo, kuwa ku Liibaan Allah.
سيدي إذا كان كفيلكم نبي كريم فكيف تلوموا كفالة من سواه؟ طريقة سيدي أحمد ابن إدريس خير طريقتي، بكفالة المختار ذاك دليلنا. طريقة ليس لها كون قدم الأول ها هنا.